Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo magaalada Dhuusmareeb aan kula yeelanayno gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cali Yaasiin Sheekh Cali, oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo toddobaadkan laga furay xaruntii Bangiga Dhexe oo ku lahaa magaaladan Dhuusamareeb. Mudane gudoomiye Cali Yaasiin, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahin naga siisaa xaruntan Bangiga Dhexe oo aad ka furteen magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale sida ay u shaqeyn doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa la socotaba, 2 maalin ka hor ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudugba ay xarig jareen xaruntan hadda aan dhex fadhino ee Galmudug. Waxay ka mid tahay marka furitaankan qorshahii sanadka dhammaadkiisii, sanadka hore dhammaadkiisii la dejiyey oo December, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba fikirkooda ahaa in la faafiyo dhammaan shaqooyinka oo ahaa Bangiga Dhexe, laguna faafiyo dowlad goboleedyada oo dhan. Marka mashruucan waxay noqotay heshiis aan la saxeexnay xukuumadda oo kamid ahaa, yani howlo badan la qabanayo kamid ahaa bishii December sanadka soo dhaafay. Marka waxaan qabsanay muddo 3 sano ah inaan shan xarumood aan dib u yaglegno oo dib u furno dhammaan stateska.
Shantaas xarumood waa dowlad goboleed oo dhan?
Dowlad goboleedyada dhan caasimadahooda aan ka bilaabno. Sidaa la socoto marka, 1990 wixii ka horreeyey bangiga ganacsiga ka furnay dhammaan inta badan magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, kaasa u adeegi jiray bulshada iyo dadka degan deegaanadaas. Bangiga ganacsiga waxaa iska lahaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga waxaa iska lahaayeen. Marka hadda maadaama dowladda federaal noqotay oo fiscal federation loo gudbay, la rabo mar dhow in la mideeyo canshuuraha iyo maaliyadda oo dhanba waddanka la mideeyo. Shaqada ugu muhiimsan marka oo bangiga dhex qaban doono waxay tahay marka inuu dowlad goboleedyada dhan u adeego. Shaqada aan u hayna haddeertaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aan uga haynay magaalada Muqdisho in lasoo daadejiyo oo la keeno regionska ama gobollada la keeno. Waxyaabaha muhiimka waxay tahay marka uu soo kordhinayo goboladan, marka laga tago inuu shaqo abuur yar sameyn doono, waxaan noqon doonaa adeega ama akawno u fura dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay noqon doontaa xarumo markii shilin Soomaaliya lasoo daabaco laga distribute gareeyo oo dadka, maxaa la yihahdaa, ay ka helaan servicekaas. Waxaan kaloo u isticmaali doonaa xarun cilmi baarees oo aan kala soconno dhaqaalaha dalka iyo, maxaa la yihahdaa, sicirka nolosha iyo shaqo la'aanta iyo waxaas oo dhan cilmi baarisye loogu sameeyo. Xarumahan marka waxay kale u adeegayaan ama brancheskan waxay u adeegayaan oo kale in laga hago siyaasadda guud ee dhaqaalaha dalka iyo inaan fiscal federationka ka qayb qaadano oo dowladdii wixii treasuryga oo accountka aan uga haynay dowladda federaalka oo kale aan dowlad kale, dowlad kasta uga qabano caasimadaheeda. Marka hadda Galmudug ugu horreysay, waxaa kusoo xiga oo aan rajeynaynaa mar dhow inaan furno, maxaa la yihahdaa, Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, oo xarun tan ka weyn laga diyaariyey. Sidoo kale waxaa rajeynaynaa isla muddo 2 bilood gudaheeda inaan dhammeyn ayadana magaalada Jowhar. 3da sano aan qabsano marka sanadka waa saddexdaas branch ayaa noo suuragelaysa hadduu Ilaah yiraahdo.
Labada kale?
Labada kalena waxaan rajeynaynaa inaan dhowaan sanadka soo socdo aan ayagana aan dhameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Intii uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dalku burbursanaayay ama shaqadiisuba ay hakadka ku jirtay, dalka waxaa laga furay bangiyo kala duwan oo ganacsi oo hadda aada u shaqeeya. Marka muxuu uga duwanaan doonaa oo dadku adeega oo ay ka heli doonaan Bangiga Dhexe ee dowladdu ay faracyada ka furanayso xarumaha dowlad goboleedyada dalka?
Saa la socota, Soomaaliya hadda waxay qaadatay suuq xorta ah. That means dowladda Soomaaliya bangi ganacsi ma yeelanayso. Bangiga ganacsi waxaa lahanaya dadka shacabka ayaa lahanaya, muwaadiniinta iyo ajaanibba. Marka bangiga ganacsiga iskama abuurmo. Bangiga dhexe asiga ayaa license siiya, asiga ayaa dabagal ku sameeya howlaha ay qabtaan si joogto ah. Shaqaalaha bangiga dhexe ayaa mar walba supervision iyo u tagaan ay ka warqabaan xaaladooda, maalgashiga ay sameeyaan iyo lacagaha ay hayaan iyo amaanada ka warqaba. Marka bangiga dhexe haddaa maqashid, waa bangiga dowladda. Wuxuu la tacaamulayaa dowladda, bulshadana wuxuu uga adeegayaa si guud oo ah inuu dhaqaalaha wax ka hago iyo dhanka currency-ga ama lacagta shilin Soomaaliga oo kale oo kala shaqeeya dowladda iyo shacabka. Sidoo kale bangiyada Ganacsiga ay ku yaallo gobollada lacag markay isdhaafsanayaan waxay soo dhex maraan bangiga dhexe soo maraan, oo waxaan qabnaa national payment system. Marka payment systemkaasna waa service aan u qabano shacabka aan u qabano waaye, laakiin aan ahayn si toos ah oo bangiyada markaa bangi ee kasoo diraysid lacag oo u diraysid bangi kale oo diraysid. Servicekaas bangiga dhexe ayaa facilitate gareeya oo fududeeya. Marka laakiin bangi ma ahan shacabka inay imaadaan account ka furanayaan oo deyn siin karaayo sida bangi ganacsiga oo kale ma ahan, because waa bangi dowladeed. Central bank by definition ba saas baa lagu tacriifiyaa.
Guddoomiye, dadka Soomaaliyeed waxay aada u daneynayaan, weliba kuwa ku nool goobaha laga furayo baranjiyada uu yeelanayo bangigan dhexe, shaqaalaha la qaadanayo. Shaqaalaha aad qaadan doontaan ma waxaa ku qaadan doontaan ama ka qaadan doontaan hadda Galmudug oo kale bangiga laga furay, ma Galmudug unbaa laga qaadan doonaa, ma Dhuusmareeb keliya laga qaadan doonaa, mise Soomaaliya oo dhan aad tartan u geli doonta?
Shaqa la'aanta iyo shaqa doonku aad u badan yahay, waana arrin aad runtii u baahan in si national looga hadlo. Brancheskeena maadaama ay kooban yihiin runtii hadda ma dhihi karno shaqa abuur badan ay sameynayaan, oo bangiga hadda waxyaabaha invest garaysano oo bangiga ku shaqeeya badanaa systems u badan yihiin. Marka systemska waxay yareeyaan normally shaqada yareeyaan oo shaqaalaha ayay yareeyaan. Shaqaale waa la qorayaa waana tartan furan waaye, laakiin waxaa la consider garaynayaa region kasta deegaanka dadka ah inay u tartamaan shaqooyinkaas ayaa la consider garaynayaa. Tartankaas iyo imtixaanada iyo waxa la galayaan waxaa lagu qabanayaa xarunta oo dadkaas ay ka shaqeyn doonaan. Marka dee maadaama meel walba ka fureynaba, shanta gobol baan ka fureyno, waxaan is leenahay region kasta chance buu helayaa oo kaga qayb galo bangiga dhexe u soo tartamo. Normalna bangiga dhexe dee wuxuu leeyahay board maamula ama guddi sare oo maamula oo siyaasaadku dejiya. Marka siyaasad arrimaha shaqaalahan qabnaa oo nagu qasbaysa inaan shaqadii xayeysiino, dadka imtixaan galaan, kadibna wareysiyo laga qaado dadka oo fitka ah ku fiican booskaasna ee shaqada ay helaan.
Sidaan ognahaba, guddoomiye, shilin Soomaaliga oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed kama shaqeeyo goboladan dhexe. Marka dowladda Soomaaliya iyo bangiga dhexeba ma u qorsheysan tahay in lacagta shilinka Soomaaliga ah ee waddankani uu leeyahay, inta aan la soo sameynin ba lacagta cusub oo aan ognahay qorshaheedu socdo, in aad socodsiisaan? Ma inkugu jiraa qorshaha bangiga dhexe looga furay xaruntiisii Dhuusmareeb?
Barnaamijkan oo brancheska iyo barnaamijka lacagaha runtii aad ay isugu xiran yihiin. Markii November dhamaadkeedii ani shakhsiyan aan ku soo biiray bangiga dhexe, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba waxaan ka wada hadalnay in dib loo soo celiyo shilin Soomaaliga daabacaadiisii, projectiga dib loo soo nooleeyo iyo brancheska in la furo. Labadaas projectiba aad baan guddiyada ka shaqeynaya aan u lead karinayay. Marka mashruucan oo lacagtii hore ee Soomaaliya, saad la socotid, lacag oo bangiga dhexe uu soo saara ma ahan inteeda badan. Waxaa dee ganacsiyo iyo dad baa daabacay waqtiyadii dagaalada ay jireen. Marka inaan lacagtaas soo qaadno oo Galmudug keeno qorshuhu ma ahan iyo gobollada. Qorshaha wuxuu yahay in la sameeyo lacag cusub Soomaaliya loo soo daabaco. Ayadana caqabado badan ayaa hor taagnaay, ay ka mid tahay in xataa meelihii lagu qaybi lahay aysan noo furnayn, ay ka mid tahay lacagihii lagu daabici lahay lacagtaas laftarkeeda raadinteeda aan ku jirno. Heshiis in laga gaaro dowlad goboleedyada oo dhan inay saxiixaan heshiis ay hadhowto ilaalinayaan lacagtaas inaan la feegaraynin, because mushkilada ay leedahay lacag in la soo daabaco waxaa ugu weyn Soomaaliya oo kale marka la joogo in dadka qaar inay soo daabacdaan lacaga been abuur ah ay suuq soo geliyaan, dadka maalkoodana saas ku dhacaan. Marka heshiisyadii inta badan dowlad goboleedyada way saxiixeen. Markii kuwa dhiman ay ku soo biiraan inay saxiixaan loona helo lacagta loogu talagalay lacagta lagu daabaco, waxaan rajeynaynaa sanad iyo 2 sano gudaheed in Soomaaliya lacag cusub ay yeelato. Qorshaha dowladdan hadda jirtana waxaa waaye bangiga dhexe ay ka rabto oo ugu muhiimsan waa brancheskaasoo la furo iyo lacagta Soomaaliya oo la soo daabaco.
Guddoomiye, bangigan xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa Muqdisho, halkaas ayay ka shaqeysaa. Haddii aad furtaan xarumo kale oo xarumaha dowlad goboleedyada aad ka furataan, ma miisaaniyadda ma kabaysaan, mise waxaa la qorsheeyey in asaga baranji kasta meeshii laga furo uu miisaaniyaddiisa ka soo saarto, mise dib ayay kugu soo laabanaysaa waxaad u qorsheyseen miisaaniyad aad ku kabaysaan?
Lacag service unbuu qaadaa bangiga dhexe oo u adeego dowladda marka uu adeegayo. Marka meel kastoo aan tagno servicekaas baa Ayaa laga qaadayaa lacagaha loo qabanayo dowlad goboleedyada. Ma filayno inay soo kordhinayso qarash badan dowlad goboleedyada. Inay isbixin karto ayaan rajeynaynaa intooda badan, oo brancheskaas aysan culeys ku noqonaynin bangiga dhexe ee Muqdisho, qaybta branchiga Muqdisho ku yaala ama headquarterka. Marka sida hadda dowladda federaalka aan ula tacaamulno ayaan rabnaa inaan ula tacaamulno dhammaan dowlad goboleedyada, annagoo haddana fiirinayno mar kasta dhaqaalaha ay haystaan iyo xaalkooda sida uu yahay.
Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, dadka Soomaaliyeed waxay aada u daneynayaan inay yeeshaan lacag rasmiya oo cusub oo la jaan qaada dowladnimadan dib loo soo yegleelay burburkii kadib. Maxaa faahfaahin ah oo ka sii kartaa halka uu marayo soo daabacidda lacagta shilinka Soomaaliga ah?
Runtii ma sahlan horta in Soomaaliya hadda lacag loo soo daabaco. Caqabado jiro tiro badan ay kamid tahay dalka oo dhammaan gacmaha dowladda ku jirin, xuduudaha oo aada u kantaroolneyn, bangiga dhexe oo aan joogin dhammaan gobolada, dowlad goboleedyada oo dhammaan ku heshiinin inay lacagta ilaaliyaan marka lasoo daabaco, iyo Soomaaliya dee oo wadan kabis badan mar walba budgetkiisa la kabo, daabacaad in lacag cusub la daabacana ay u baahan tahay qarash aada u tiro badan, oo qarashkaasna aan rabno inuu adduunka naga taageero oo aan juhdigiisa ku jirno. Waxyaabahaasoo mushkilooyina markii ay wada xalismaan, waxaan rajeynaynaa in lacagta lasoo daabaco. Marka isno ma ahan wax iska easy oo inaad baxdid oo iska soo print garayso ma ahan. Lacagta designkeeda lagu heshiiyo u baahan tahay, tiradeeda lagu heshiiyo u baahan tahay, protection iyo ilaalin buu uga baahan yahay dhammaan dowlad goboleedyada ka ilaaliyaan feega lagu sameynayo iyo waxyaabahaas oo dhan ka ilaaliyaan. Marka shaqo soo socota waqti dheer waa runtii, oo siyaasada loo dejiyo, shuruuc lagu ilaaliyo loo dejiyo, loo tababaro booliiska qaar ka mid ah ee ay bartaan feega si loola dagaalamo iyo waxyaabaha ka mid ah. Marka howl ilaa iyo 2017-dii, 16-kii soo bilaabatay oo ilaa hadda socota waaye. Laakiin juhdi weyn baan runtii bangiga dhexe gelinayay sanadkan intii waqtigaan ku jirnay 2023-da. Waxaan rajeynaynaa markaa sanad ama 2 sano in mashruucan aada u dheeraay inuu soo gabgaboobo. Marka deyn cafiska laga baxo, waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inay dakhli badan iyo nolol fiican in loo gudbo, dagaalkana hadda socdana lagu guuleysto oo la dagaalanka argagixisada. Marka waxyaaba badan oo isi saaciidaya waa runtii iyo mushkilooyin hadda jiray oo mid mid maalinba laga baxayo, taasoo fududeyn doonto lacagta in lasoo daabaco. Marka in lacag la daabaco waan arkaa ani markastoo shacabka commentska bixiyaan oo weydiinta la weydiinayaan, laakiin mas-uuliyadna way jirtaa oo adigoonan mushkilaadkaas xalinin, sida meelihii lacagaa lagu ilaalin lahaa iyo meelihii goboladii lacagta lagu qaybi lahaa, dadka laga distribute gareyn lahaa iyo booliiska tababaradoodii iyo waxaas oo dhan adoo sameyn, hadda lacag iska soo daabacdo, mushkil cusub in abuurto ayay u badan tahay oo dhaqaalaha aad saameyso. Hadda waa iska sarifka lacagteena hadda waa iska stable oo culays badan kuma hayo nolosha Soomaalida. Marka waxaan is leenahay marka anagoo diyaar ah oo maamuli karayn lacagtaas inay Soomaaliya lacag soo daabacato.
Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga gaarka ahaa oo magaalada Dhuusamareeb aan kula yeelanaynay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, oo markaasi ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana nooga waramaya xarunta Bangiga Dhexe ee faraciisa magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan la hirgeliyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna ay dhowaan xarigga ka jareen, kaasi oo sida guddoomiyuhuba uu noo sheegay shaqo bilaabaya wixii hadda ka dambeeya. Waa mahadsantaa, guddoomiye.